Dowladda Ingiriiska ayaa waxaa la sheegay inay joojinayso dhammaanba deeqihii caalamiga ahaa ee ay siin jirtay dalalka dibadda, kuwaasi oo markaasina ay u badan yihiin Afrika. Go'aankan ay dowladda Ingiriisku ku joojisay lacagaha deeqaha ee la siin jiray dalalka dibadda waxaa la sheegay inay saameyn xooggan ay ku yeelan doonto dalalka lacagahaasi la siin jiray, oo ay ka mid yihiin 9 waddan oo ku yaala qaaradda Afrika oo ay Soomaaliyana ka mid tahay. Sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay BBC da qaybteeda Afrika la hadasha, 20ka waddan ee deeqaha ugu badan ka heli jiray dalka Ingiriiska waxaa ka mid ah 9 waddan oo Afrikaan ah oo ay ka mid yihiin Itoobiya, Soomaaliya, Kenya, Nigeria, Koonfurta Suudaan, Mozambique, Suudaan, Kongo iyo Zimbabwe. Sida warbixintan lagu sheegay, sanadkii 2023 waxay dowladda Ingiriisku ay ku caawisay Soomaaliya lacag dhan 124 milyan oo dollar, halka sidoo kale Itoobiya iyadana ay siisay 208 milyan oo dollar. Nigeria waxaa lagu caawiyey lacag dhan 127 milyan oo dollar. Sidoo kale iyagana waxaa jira dalal ku yaala geeska iyo bariga Afrika oo ay dowladda Ingiriisku ay siin jirtay lacago deeqa ah oo aad u badan. Dowladda UK ayaa ah dalka shanaad ee deeqaha ugu badan siiya dalalka dibadda, waxaana ka horreeya oo qura dalalka Maraykanka, Jarmalka, Ururka Midowda Yurub iyo Jabaan. Waxaana Ingiriisku sanadkii 2023 uu gargaar caalamiya ku bixiyey lacag dhan 19 bilyan oo dollar, waxaana qiyaas ahaan lacagtaasi in ku dhow oo ah kala badh 46% waxay helay dalalka Afrika ku yaala. Go'aankan u dhowaan ra-iisul wasaaraha Ingiriisku ku joojiyey lacagaha deeqaha ee dibadda waxaa la sheegay inay saameyn xooggan oo dhinaca gargaarka bini'aadamnimo ah ay ku yeelan doonaan Soomaaliya iyo dalalka geeska Afrika ku yaala oo ay Itoobiya iyo Suudaan ku jiraan, iyadoo dowladda Ingiriiskuna ay sheegtay in sababta ay deeqahaasi u joojisay ay ka mid tahay sidii ay lacagtaasi u gelin lahayd tayeynta iyo xoojinta difaaca dalkeeda, maadaama oo laga cabsi qabo dagaallo si lama filaan ah uga qarxa dunida. Arrintan waxay ku soo beegmaysaa xilli uu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump isna uu joojiyey deeqaha iyo gargaarkii caalamiga ee uu siin jiray dalalka dibadda. Dalalkaasi deeqaha laga joojiyey waxaa iyaduna ka mid ah Soomaaliya. Cabdifataax Redsab TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.